Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland ee ay doorashadu ka dhacday 30-ka degmo. Waan u hambalyeynayaa.
Haddaba dadku siday u arkaan doorashadii shalay ka dhacday deegaamada Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, 30 degmo oo ka mid ah, dadku fakirkooda ayaa qof waliba ka dhiibanayaa, maadaama maantay ay jamco ahayd. Mudan, adoo magacaaga loogu bilaabaya, doorashadii shalay sidee u aragtaan? Maxay Soomaaliya uga dhigantahay doorashada Puntland ka dhacday maalinkii shalay? Shacabka Puntlandse ma gaareen hadafkoodii 24 sano kadib ay ku taamayeen inay gaaraan marun?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa TV-ga Daljir iyo raadiyahaba. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aasha ay weydiiseen oo ah Puntland ma gaadha hadafkeedii ahaa 24-ka sano oo ahaa inay iyadu isdoorato, Puntland waa gaadhay hadafkeeda, waana ku guulaysatay. Dadka reer Puntlandna maanta waxay haystaan oo ay doorteen dad ayagu ay doorteen, oo haddii ay xumaadaanna haddii aysan cid ku eedayno ayagu ay doorteen, haddii ay wanaagsanaadaanna aysan cid ku eedayn. Arrintaas waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Puntland, waana arrin runtii ku dayasho mudan. Sidaa la socotaan, Puntland wax badan baa looga dayday, wax badan baa looga dayday. Waxaa looga dayday in maamul goboleedyo la sameeyo qarankii goortuu dumay kadib oo ummaddu ismaamusho ayada. Waxaa looga dayday in federaalka la hirgeliyo. Maantana waxaa looga dayanayaa in maamulka la daadajiyo, qof iyo cod dadku ay dadka iyaga xukumi lahaa ay doortaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaannu baarlamaankana ku dooranno, madaxweynahana ku dooranno, insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.
Soomaaliya waa ka jawaabtay, see uga dhigan, maxay uga dhigan tahay?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay cashar lama ilaawaanah iyo taariikh. Waxaana leenahay dowlad goboleedyada ha ku daydeen dowladda Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan leenahay doorashadii qof iyo cod ahayd baa lagaa rabaa inaad deg deg u hirgelisid.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland ee ay doorashadu ka dhacday 30-ka degmo. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa saddexda degmo oo dhiman oo gobolka Lugaalana in insha Allahu degdeg looga qaado oo waxgaradku uu ka shaqeeyo sidii saddexda degmo ay doorashada uga dhici lahayd. Waxaan sugaynaa insha Allahu inaan golayaashii kale sida golaha baarlamaanka aanu dooranno insha Allahu. Waxaanu ka soo horjeednaa in dib loogu noqdo 66-dii xubnood ee baarlamaanka ahayd ee la soo xuli jiray. Waxaan rabnaa baarlamaanka iyaga inaanu dooranno. Weliba waxaan rabnaa muddada inta ka dhiman in tirakoobkii la sameeyo. Haddii loo baahdo maxkamaddii waa diyaar. In tirakoob la sameeyo, doorashadii baarlamaankuna ay dhacdo degmooyinka intii ay ka dhici karto, maadaama Sool xaalad kale ay gashay. Waxaan rajaynayaa tirakoob in la sameeyo, degmooyinkaasna in laga qabto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa intaan muddadu kaa dhammaan inaad noo qabatid doorashooyinka baarlamaanka dowladda Puntland. Soomaaliya waxaan leenahay awal ma hormuudkii Puntland ba ahayde, haddana way ahaan doontaa insha Allahu.
Doorashada Soomaaliya maxay uga dhigan tahay shalay Puntland ka bilaabatay iyo ka dhacday?
Ee Soomaaliya ee waxgaradkeeda iyo ummadda ee inta wanaagsan oo caqligooda fayow yahay way soo dhoweeyeen, waxayna ula mid tahay in ayagu ay qabteen. Laakiin dowladda federaalka madaxdeeda oo ilaa iyo shalay xataa aan u hambalyayn, aad baan uga xunnahay inay shacab weynaha reer Puntland oo isdoortay inay dhiirigelin waayaan halkii ay colaadda iyo dagaalka ay ka rabeen. Haddii dagaalkii colaaddii ay rabeen ay dhici waayeen, waa mahadsantii inay odhan waayaan.
Ma is leedahay doorashadaani kudayasho ayay Soomaaliya ka mudan tahay?
Haa, waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay ka wada dhacdo, oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada intaba in Qabto Soomaaliya, insha Allahu.
Nabadoon Ayuub Qaadi Axmed wiye, ma fahantaa? Oon u dhashay reer Koonfur oo Buur Eyle ka soo dhashay weliba, ma fahantaa? Koonfur Eyle aan ku soo dhashay. Haa, doorashada tan iyo tii hore way kala duwan tahay. Tii hore waxaa weye qalan xumo qaab.
Adiga hadda ka hor doorasho ma gashay? 67-dii, 68-dii soo gaadhay?
Waa galay doorashada Maxamed loo jiray, tii aan soo gaaray. Marka qalan xumo bilaayo ah ayaa marka meesha yaal laba kacanka ah. Haa, tan iyo taas isku hal ma ah. Tan iskeygaan u doortay, iskeygaan u doortay, xaqayga iyo xuquuqdeyda Puntland aan dhex taaganahay, tiyaan ku doortay, waana ii saxan tahay. Hadda muwaadin Soomaaliyeed oo nabadoon magaalo aan ka naqdo tanaan ka arkaa. Taas waaba lii diiday, jagaa hataa waa lii diiday, ma fahantaa? Marka doorashadan waa fiican tahay, alxamdulilah, Ilaahay maadiis, wax dhibaato kama jiraan. Cod iyo qof baa la yidhi, qofka codkeynaan ku dooranay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan Cali. Haddii aad weydiisay aragtida, sidee u aragtaa doorashada ka dhacday Puntland? Runtii bulshada reer Puntland aad iyo aad baa uga hambalyaynayaa. Waa guul taariikhiya. Weligay ma codayn, meel lagu codaynayana ma arag shalay ka hor. Waxaan rajaynayaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay ku dayato Puntland oo sidaas oo kale ay u dhacdo doorashooyin dadweyne. Runtii waxaa farxad noo ah bulshadeenna ku bogaadinaynaa in aan wax mushkilada imaan, wax dhibaata imaan, dadka reer Puntland ay si nabada u codeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankuna in mar dhow ay sidaasoo kale ku dhici doonto. Waxaan leeyahay dadkayga reer Puntland hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda reer Puntland ayagana hambalyo. Sidoo kale waa tusaale fiican oo maanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa arkaan waxa ka socda maanta Puntland. Waxa weeyaan in lagu dhiiran karo doorasho in la qabto, in bulshadu ay u hamuuman tahay, bulshada amnigooda iyagaa ka masuula, maxay ahayday doorashada doonaya. Waxaan qabaa in bulshada reer Soomaaliyeed dhammaantood ay ku daydaan oo waddadaas Puntland furtay, maadaama hooyadii Puntland ay ahayd, hooyadii Soomaaliyeed ay ahayd, oo in badan ay waxa weeyaan ibafur badan ay samaysay waddadaa ayada ah. Waxaan rajaynayaa inay gobollada kalena ay ku dayan doonaan ilaa heer federaal, insha Allah. Waxaan leeyahay xujo weyn baa hortaalla guud ahaan xitaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo shaki uga jiray Puntland inaan doorasho ka dhacayn, oo aynu ogayn oo ay saxaafadda la hadleen oo ay dhaheen meeshaas waxba kama dhacayso, dadka yaan la lugoyn. Maanta way arkaan. Waan ka xumahay in dowladda federaalku ilaa xilligaanoo la jooga aysan u hambalyayn Puntland waxa ka dhacay, inaysan u hambalyayn, inaysan soo dhoweyn, maxay ahayday in ilaa iyo haddana ay u qabaan inaan Puntland doorashaba ka dhicin. Oo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay apologies Puntland hala siiyo, hana lagu shacabka Soomaaliyeed way arkaan waxa dhacday, waa soo dhoweeyeen. Social mediaha aragnaa meel kasta oo ay ka mid tahay dal iyo daba doorashada waa la soo dhoweeyey. Ilaa shalay ilaa iyo xalay waa u jidbeysnaayeen, way daawanayeen, waa soo dhoweynayeen dadkuba. Guud ahaan ummadda Soomaliya reer Puntland bay ahayd shalay.